Heshiiskaas marxaladihii ka horreeyey ee lasoo maray, laga soo bilaabo horaantii sanadkan, waad garanaysaa, ku aadanaa khilaafkii dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya, heshiiskii ay wada gaareen ee aan ahayn heshiis sharci ah oo is-afgarad ay madaxweynihii hore Muuse Biixi iyo ay Itoobiya wada gaareen, khilaafkii ka dhashay ay labada dowladood ka dhashay ayaa wuxuu sababay runtii in jid dheer lasoo maro, socdaal dheer lasoo maro, iska horimaasho badan ay dhacaan xagga fikirka. Dowladda Soomaaliya ay caalamka iyo dalka gudihiisaba ay runtii aada iyo aada ugu dadaashay in wacyigelin bulshada Soomaaliyeed lagu sameeyo, caalamkana wargelin lagu sameeyo, lala xiriiro hay'adaha ay quseeyaan internationalka ah. Anigu waxaan ka mid ahaa runtii xilligida arrintaas ay jireen jaaliyadda UK raggii wax ka abaabulay xilliga iyada ahayd, muddo hadda laga joogo 6 bilood ka hore. Waxaan ahaa ninkii safaaradda Itoobiya geeyey warqadda cabashada ama dacwada ah oo ka dhanka ah waxay Itoobiya waday safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada London. Runtii processkii ay soo martay arrintan heshiiska ka hore, howlihii dowladda ay qabatay oo madaxweynaha ugu horeeyo, wuxuu ahaa runtii juhdi weyn ayaa la geliyey, garawsho badanna caalamka way ka muujiyeen. Dowladda Itoobiyana runtii malaha waktigii the right time ayay ku soo aaday arrintan isleeyahay heshiiskaas runtii labada dhinacba. Runtii labada shacabna waa laba shacab oo walaala oo daris ah, dana badanna ka dhexeeyaan. In labada dal ay heshiis noqdaan oo wada shaqeeyaanna waa mar walba waa muhiim. Marka heshiiskaas runtii waa heshiis weyn oo lasoo dhoweeyey oo wax badan ka tiri doona labada dhinac, labada dalba. Heshiisku wuxuu sheegayaa in wax alla wixii waktiga heshiiska ah ka horreeyay ee qaladaad ahaa oo dhex maray, isfaham la'aan ahaa, in hore loogu sii soconaya oo halkaas lagu dhaafo oo aan dib loogu noqonin. Waa ka gudbid laga gudbaya wixii mistakes oo dhacay ama tit for tat ahaa, in laga gudbo caqabadahaas ayaga, in laga gudbo, loo gudbo mid nabadeed oo heshiis maaragtay derisnimo iyo wax wada qabsi ah loo gudbo. Heshiiska baseka horta waxa taasaa asal ah, waa badan yahay, dhowr qodob waaye runtii, laakiin meesha laga ambaqaaday tallaabta koowaad waa halkaas. Macnaheeda waxa weeye waxa la yidhahdo territorial integrity ama waxa la yidhaahdo xuduud sharafeedka qaran Ee dalku leeyahay, dal leeyahay, inaanu dalka kale kusoo xadgudbin.
ee dalku leeyahay.
Ethiopia taasaa laga rabay inay caddayso, tiina way caddaysay oo saasay ku caddahay. Waxay caddaysoo kale in wixii hadda ka dambeeya in daris wanaag iyo isfaham iyo wada shaqayn ay jiri doonaan. Marka guddi baa loo saari doonaa technicality-ga arrintaas ay yeelanayso oo A B C D E F heshiisku qori doono labada dhinac. Waa hordhac hadda, laakiin muhiimadda waxay ahayd heshiiskii hore oo hore ay maaragtay ula yeelatay maamulka Somaliland, ay ula yeelatay dowladda federaalka ama dowladda Ethiopia, inay dowladda Ethiopia ka noqotay arrinkaa isaga ah. Bacdimaa madaxweynihii markaas jiray ee Somalilandna meesha uu ka baxay, heshiiskiina hadda la gaaray oo dib loogu heshiiyey wixii qaladaad ahaa, u malayn maayo wax dareen ah ama tension waxa la yidhaahdo oo ka dhalan kara wixii hadda ka dambeeya imaan kara, khaasatan xuduudaha Somaliland ama Soomaaliya ay la leedahay, deegaanada Somaliland ay la leedahay Ethiopia ay la leedahay ka imaan kara Oo Soomaaliya ah.
Soomaaliya. La odhan karaa Etoobiya waxay ku soo laabatay xayndaabkii sharciyadda caalamka u yaalay ee ku saabsanaa dhanka xuduudaha?
Absolutely, Ethiopia waaqicigay kusoo noqotay, waa realistic bay noqotay hadda. Wixii baa waxaa u furmayey waa cusub baa u bariyey xaqiiqda markii ay ogaatay awoodda Soomaaliya, ay ogaatay difaaca qaranka Soomaaliya uu leeyahay, ay ogaatay sharciyadda saan ugu adagna, ay ogaatay dowladda Soomaaliya dowlad soo jeedo oo well awareness ku ah arrimaheeda difaaca inay tahay ogaatay. Waxay danta biday inay xaqiiqda kusoo noqoto oo Miiska wadahadal kusoo laabato oo ka soo noqoto jidka ay ku socotay.
oo miiska kusoo laabatay.
Marka waa arrin runtii taariikhi ah, waa arrin runtii dowladda Soomaaliya maanta ay ku faanayso.